Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Nimco Joker iyo Ilka Case odaygeeda iyo gabadhan laleeyahay wuu guursaday cusub, baryahan la wadwaday labadan casho. Marka war soo daalay baan anigu helaa. Waxaa weeye, runtii dadku qayba waxbay sheegaysaa. Qaybbaa leh waa prank, qaybbaa leh, maxaan ku rahdaa, waa run. Horta Nimca Joker waxaa badan cadowgeeda. Qofku markuu caan yahayna runtii cadowgiisaa badan. Tan kale, baryo dhaweyto Nimca Joker waxaa ku dheganaa reerka Ilka Case odaygeeda. Rag iyo dumarba waa ku dheganaayeen, waa maagayeen, waa caayayeen, waa usoo wada fariisteen. Rag iyo dumar uma kala harin. Wax yaroo Ilaahay ka cabsanaya ama xishood xishoonaya ma ahane. Waa idin sheegay, nin iyo naagtiis waxaa weye ayagaa wax walba isu ah, lama dhex galo. Runtii aad baan uga xumahay dadka dhex galay, dadka ku dhex raftay, naagaha wada qaylinayay, oo dabcan waxaan dhihi karaa hinaasaa hayay. Hadday ninka u baahnayaan, may isaga jacayl usoo bandhigtaan? Runtii naaga waxaan arkayay wada qayliyaya oo dhahaya qabiilka Ogaadeen baan difaacaynaa, laakiin aanba afka ku ballaariya, laakiin waxooda Ogaadeennimo ay soo dhaaftay, waxooda Ogaadeennimo way soo dhaaftay. Waxa weeye family ayay dhex galeen, gabar ayay ninkeeda ku diraayeen. Laakiin nin la diraayo, waxaan dhihi lahaa, Nimcooy, faa-iido kuma hayo, faa-iidana malah. Ninba haddii la diro waa kaa dhintay, kaasu nin ma kuu noqonayo. Nin la diraayo haddaad aragto, is gone. Waxa weeye reerkaaga waa reerkaaga adiga, laakiin reer baa leedahay. Waxaad tahay shaqsi reer dhisaaya. Reer weyn oo ballaaran oo qabiil ah ma difaaci kartid. Reerkaaga marka waa reerkaaga, meel ha kuu joogaan, laakiin reerka adiga, your own, gurigaaga iyo xaaskaaga, ma aha inaad qabiil u raacdo. Qabiil maxaa kaa galay? Qabiil dhan oo tiro badan ood shaqsi ka tahay maxaa kaa galay? Oo haddana gabar ay cayday dhasamaata. Gabar hadday caytanto, waa dumar, waa la caayay iyadaba. Rag baa xataa caayay aan xishoonayn oo sida wax raglamood ah ayaa jira runtii. Haddana waxaan arkayay dad dumaro iyo kuwo raglamood ah oo gabadhii ku diganaya, maxaan ku dhahdaa, caayaya, still dhahayo. Qaar baa waxay leeyihiin waa la furay, waxay ku faraxsan yihiin guri dhisan inuu dumo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Guri dhisan qofka raba inuu dumiyo waa shaytaan, waa evil, ma fiicna, waa laga warwareegtaa, lama dumiyo. Laakiin haddii ninkii uu kuu raacay, uu naagba guursaday, adoon da u curan, adoon, maxaanku iraahdaa, waxba aydin wada joogin, hadduuba naag kala keenay yaa oo lagugu diray oo nin la diri karo, nin fiican ma ah. Nin la diri karo waa nin laga caqli badan yahay, nin jirana ma aha. Waa haddii la diray, waa haddii uu sameeyey, uu guursaday, waa haddii ay naagihii meelaha ka naqnaq lahaa ay direen dadkan social mediaha ku waashay. Waxa weeye runtii waxaan u jeeday kuwa rag lamood ah oo ku faraxsanaa gabadha la furay. War ama adinku idin guursan lahaa markaa ku farxaysaan waa la furay kuwa leh. Oh my goodness! Bal nin raga oo dhahaya naag baa la furay, ma isagaa ninku guursan lahaa? Ma isagaa la guursan lahaa? Waa yaabay. War isku xishooda. Dhaqanka waad ka tagteen, diinti waa ka fogaateen, oo waxaan ku rahdaa shaytaamaa noqoteen. Waxaad rabtaan reer dhisan inaad dumisaan. Dhaqankii waad ka fogaateen oo waxaad leedihiin naag la furay iyo afaaro naageeda baad galaysaan. Aa leedihiin naag baa la furay ood ku faraxsantihiin. What's wrong? Maxaa idinku dhacay?
Maxay tahay waxaan? War dhaqanka ilaaliya oo isku xishooda, oo dumaroo adinkaa cadow isu ahe, isku xishooda. Gabadhaas aad eryanaysaan iska daaya. Ninkaas shalay isagaa jeclaaday, iyadoo ilmo adeertiis ay wada buuxaan isagaa doortay, isagaa Soomaaliya oo dhan kala soo dhexbaxay iyo adduunkao dhanba naagaha jooga isagaa ka doorto kala soo dhexbaxay Naciimo Joker. Marka waxaan la yaabanahay dumarka naqnaqleh iyo raggan iyaga malaha la rabo in la guursado raba. War isku xishooda. Waxaa laleeyahy waa prank. Runtii aniga waxaan la yaabay naagta markuu gacanta ka dhundhunkanayo, "Baby, waxaa waaye noo, waxaa la dhahooyaa, waxaa waaye, waxaa la dhahooyaa, waa prank waaye guurka, u sheeg noo, u caddeey, prank miyaa?" Markaasuu leeyay, "Prank ma aha, aniga dhana inay prank iga dhigaan aabka soo dhowba dadkan." Marka oo gacanta ka dhundhunkanaya. Marka I think hadday run tahay oo ay jirtaba, waxaa weeye gabadhaas ayuu ninkaas ku diganayaa, show off ayuu sameynayaa, wuu ku dhaga hadlayaa. Waxaan ku idhaahdaa, I don't know wax aan dhaho, ma garanayo. Marka haddayba run tahay, kaasu nin kuu noqon maayo, wallaahi alcadiim. Iska furna kuma dhahaayo, dembiga igu tahay, laakiin waxaa sansaankeeda arkaa miyaa la yiri, ma aqaan. Hashan qali doona ma ahayd, ma aqaan. Waxay dhali doonta miyaa, ma aqaan. Sansaankeeda arkaa maahmaayaa laiga fiican yahay. Marka waxaa weeye, gabar yaraa tahay qurux badan, you are beautiful, beautiful. Dhalinyaraa tahay, gabar yar baa tahay, waxaa tahay qof maasha Allah ah, caan ah. Maxaan ku idhahdaa, in lagu bahdilo ood iska qaadato, ha yeelin, ha yeelin. Waxaa weeye, waxaan la yaabanahay haddii la yiri waa prank oo ay prank noqoto, ma fiicno in noloshaada prank ka dhigtid, ma fiicno, waa laga fiican yahay. Waxaan waa lifekaagii qeyb ka mid ah, important ah, guur ah. In prank laga dhigo, labadiina aad ka dhigtaan, adiga iyo ninkaagaba, waa khalad, iyo gabadhan kaleba waa khalad. Laba xidiglaan ahay buu ku leeyahay, anaa afar haddaa guursato kugu jecel. Ma in la idin wadwadaad rabtaan, hadalkiina la wadwado? Dadka qaar waxay leeyihin waa prank. Marka Allahu aclam waxay tahay, laakiin I don't know waxaan ku sheega, ma aqaan. Dadka confuse baad ka dhigteen, mana fiicna in la idinsii wadwadana, ma wanaagsana. Dad waaweyn baad tihiin, ha la xishoodo. Hadduu prank yahay waxaan, ha laga joojiyo. Waxaan prank ma noqdaan. Waxyaabo badan, dad badan waxaan arkay social media ku jiro caan ah oo waxyaabo qaar prank ka dhigaya, laakiin waa khalad waxaas, waa khalad waxaas. Prank ma galaan, prank ma gasho waxaan oo kale, prank ma noqdaan. Marka waxaa weeye, ha laga fogaado waxaan, ha layska joojiyo. Haddaysan run tahayna, haddee labadiina adinkeedun jirtaa kolley, adiga iyo odaygaagaba, haddaad ku haysanayso iyo haddaad ka tegayso. Iyo ani kolley waxaan ku dhihi lahaa, yaa waxaan arkaya Milyuun oo dhahaysa kartoon ka dhig, kartoon ka dhig. Naciimay, ha ka dhigin kartoon, hana caayin, waxna ha oran, just dhexda xiro, naag nool iska dhig, waxba kaama qubanaya. Waxaa weeye soddon guursato, maxaa la yidhi, silic ku nool soddon guursataa dhaanta, soddon guursataa dhaanta silic. Adi kumaba noolid oo waxaa joogta North America, waxaa haysataa good life. Marka waxaa weeye, runtii waxaa tahay qof talent leh, waxaa tahay qof, maxaan ku idhahdaa, maasha Allah, hanti leh, dukaamo leh sida la sheegay. Marka maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan oo kaa qubanayo iska yar. Haddana ilmo ma idin isu dhalinba. Hadday ilmo idin dhaxayn lahaayeen oo isjiidan lahaydeen, maanta dhan baa ugu darnaan lahayd, laakiin hadda Saan maqlay, ilmo idi isuma idin dhalin. Muddo ilmo aada isu dhashaan hadda maba idin wada joogin, waqti yar baa isqabtaan, I think. Waxaa weeye, haddii maanta calooshaada ay ku banaan tahayna oo wax uura aadan lahayna, ninka waxa idinka dhexeeyababa iska yaro, xarigaa unbaa idinka dhexeeya. Waxaa lihi laba saaxiiba weye dadkan caruurta isu dhalin. Marka waxaa weeye, hadda dabaqabashaa leedahay. Marka waxaa weeye, talo adaa ku noole, iyadu kuguma noolee. Tasho. Haddii ninkaa lagugu diray, waa maqlay surkan kaa goynaya isagoo le, waan kasoo hadlay, isagoo kule kurkan kaa goynaya iyo surka, markaasaa sidaa kugu sameynaya. Marka waxaa weeye, hadalkii waxaaba ka dambeeyey yaa ninkii. Dadku waxay leeyihin qaar waa lasoo diray. Hadda anigoo iila eg tahay in nin la diri kara uu yahay, hadduuba falkan ku dhaqaaqay. Yaa maxaa la yiri? Maxaa kulmiyey weedha iyo waranka miyay ahayd wixii la yiri? Marka maxaa kulmiyey surkan kaa goynayaa iyo maxaan ku irahdaa dadkayga ha caayin iyo maxaan ku irahdaa adiga halagu caayo aamus? Intuu garab geli lahaa, intuu horyaal u noqon lahaa, intuu dadkiisa ka celin lahaa, u dhihi lahaa, "Shut up, gabadhan anaa qaba, ka leexda, ka xishooda." Inuu isagii hadduu la hadlaayana public-ga inuu kula hadla ma ahayn. Iyaduna ay dhehaysa public-ga hay kula hadlin, isagana uu public-ga kula hadlaayay. Calashan dad buu ismaqashiinayay, dad buu ku raaligelinayay in uu public-gaas kala hadlo. Saasaan aniga u badinayaa runtii, waana sida ay tahay. Qof walba fikirkiisa isagaale, aniga fikirkeyga wey. Dad buu ku raaligelinayay public-ga inuu kala hadlo gabadha, iyadoo ku leh public-ga ha igala hadlin. Haddana dad buu tan ku raaligelinayaa. Guurkan hadduu jiro, dad buu ku raaligelinayaa, laakiin nin raga ma aha waxaas. Not nin raga dhaqankiis ma aha. Ninka raga gabadha waa ninka qofka hadday guursato, ninka raga waa kay ku tiirsan tahay, waa libaaxa hor socda, waa libaaxa hor socda, waa kay ku kalsoon tahay, waa kay ku aaminto nafteeda iyo wax walba. Ma ahane, ma aha nin u maqla dad ninka ragi. War wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, wixii dambina Allah naga cafiyo. Waxaa dambi ah Ilaahay hanaga cafiyo, adinkana i cafiye.